Waxay gaartay heer markii Qur'aanka maqashaba dharka ay jexjexdo oo xijaabka ay jexjexdo. Ilaahay daalimka maalin unbuu qabanayaa, mana moogana daalimka, daalimiintan Ilahay ma moogano. Bal ka waran haddii cidda ku xasdaysa, ku dhibaataynaysa, ku sixiraysa ay noqdaan eedadii aabbaha la dhalatay? Ha, haddaba kaalay soo raac, ila dhegaysa muuqaalkan ama qisadan aan idinkaga warramayo eedadii xaasid. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wabacd. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaynu ku jirnaa zaman fitna. Ilaahayna fitnada zamankan gees haynaga mariyo. Muddadii aan ku jiray barnaamijkan cilaajka waxaan la kulmay qisooyin kala duwan, laakiin qisada maanta aan idiin sheegayo waa qisada igu kaliftay inaan barnaamijkan qisooyinka ah aan idiin soo duubo. Haddaba waxaa jirtay gabar ka mid a gabdhaha dadka yimaada Qur-aanka la saarayay, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq iyo xishood iyo wanaag iyo ixtiraam uu Ilaahay ku manaystay, ahayd dadka imaanaya xarunta kuwooda ugu degan ka mid ahayd. Gabadha walaasheen waxa ay ku tixneed xarunta qur-aansaarka mudda, marba markii kasii dambaysana xaaladeeda way sii adkaanaysay. Waxaana xaqiiqa qofka markii Qur-aanka kalaam araxmaan lagu aqriyo in xaaladiisa ay isbedelayso, caafimaadayo. Ilaah baana caafimaadka hayo. Haddaba walaasheen maalinba maalinta kasii dambaysa xaaladeeda way kasii daraysay, ilaa reerkii iyo dadkii iyo cid walbo og ay quusteen oo ay ka quusteen gabadhan inaysan caafimaadaynin, oo ay niyadda geliyeen inaysan caafimaadaynin, oo waxay ka qusteen inay caafimaadday ka qusteen. Waxaan Qur-aanka ku aqriyo, Qur-aanka saaro, dhir siiyo, wax lagu matajiyo xataa siiyey, haddana aanan matag imaanaynin, caloolna aanan soconaynin. Waxay noqotay qof mariid ah, la nool jiro. Qur-aanka markii lagu aqriyo ama ay maqashane lagu soo xaadiro, kitaabka Qur-aankana ay ku istaagto, cid walba oo u dhowna ay ku soo boodo, xataa aysan ka xishoonin wadaadka Qur-aanka saarayo. Iyadu Ilaahay xishood buu ku manaystay, laakiin waxa jidhkeeda ku jiro baa wax walba sababayay. Gaartay, waxay gaartay heer markii Qur-aanka maqashaba dharka ay jexjexdo oo xijaabka ay jexjexdo oo laga celceliyo, oo maalin alla keenaba xijaab hore loo soo xiro, kana laabatay iyadoo xijaabkii ay jexjexday. Shakhsiga ma la xirxiri karo, waayo waxaan intaa ilaalinayaa in gabadhan haddii aan xidhxidhno ay dismoralkii ay usii siyaado, niyadjabkii usii siyaado, oo ay iska dhaadhiciso oo shaytaankan uu ka dhaadhiciyo waadba waalatayba already, waa lagu xiray gacmaha iyo lugaha iyo adiga dhan baa lagu silsiladeeyey, khalaas. Dantu waxay nagu kaliftay in aan intaan dadaali karna dadaalno, oo hooyadeed iyo dadkii gabdhihii ay ku dadaalaan inay qaqabtaan. Waxaa dhacday, Ilaahay daalimka maalin unbuu qabanayaa, mana moogana daalimka, daalimiintan Ilahay ma moogano. Haddii kuwa wax xasdaya ay moodayaan inuu Ilaahay moogan yahay, daalimiinta uusan ogsoonaynne, xaqiiqdii waxay ku sugan yihiin khiyaali iyo mala awaal ayay ku jiraan. Gabadhaa walaasheen ah ee Qur-aanka muddada aan ku akhrinayay, maanta oon muuqaalka idiin soo duubayno maalmo ka hor Ayay ooysay ooy qaylisay. Kadibna waxaa ka dhex hadashay qof dumar ah, sheeganaysa markaa in ay tahay eedada aabbaha la dhalatay, eedada aabbaha la dhalatay. Haa, sida aysan farahan u sinnayn ayay bini aadamkana u sinnayn. Haddii aad isleedahay maanta Cayduruus qaraabadii iyo xigtadii buu focuska saarayaa, laakiin ma ahan wax aan aniga qaraabada aan ku mashquulaye. Qaraabada diinteenna in aan xiriirinayba nafartaye, laakiin xaqaa'iqda jirto ayaan idiin soo bandhigayaa sifa ay idinkugu noqoto cibra. Eedada xaasidada noocaas oo kale ah ma ahan eedada aabbaha uu qabo, mana ahan eedda koro, waa eedada aabbaha la dhalatay. Inantan gabadhan ee xasdaysane eedda laxmi u ah. Subaxa la keena qur-aankay timaadaa, qur-aankaan ku akrinaa. Gabadhii way ka sii dartaa, kitaabkii ku istaagtaa. Xanuunkani mahmaa ruqya lagu aqriyaba isdaad atacab walmarad, dhibaatada iyo tacabkii iyo xanuunkii unbaa sii ziyaada. Ruqyada mar allaalo la saaraba xanuunkii baa sii ziyaado. Ilaa inay meesha ay hawshu ka qasan tahay baa waxay tahay eedadan dadka cawraysa ee guriga u dhex fadhiso ayaa habeen walbana soo dul istaagayso, arkanayso, guriga markii ka soo baxdo isheeda soo gelinayso. Annagana halkaanaan ku daciifinaa oo Ilaahay qowlkiisaan ku daciifinaa. Iyadana guriga markay timaaday awooddoodii iyo wax walba ay samaysataa oo isheeday jadiidisataa, yacni cusboonaysiisataa. Waxay saa socotaba way qaylisay. Waxaan ku yidhi, maxaa ka mid ah waxyaabaha aad sababaysa adiga eedada ah? Waxay ku bilowday hadalkeedii: ceeboobay, gablamay, ceeb iima dhanno, iima dhinno, 8 sano ayaan isqarinayay oo waxa weeye anigaa dhibaatada ka dambeeyey. Iyadoo ka dhex hadlaysa gabadhii. Dhibaatadaad u geysatay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, kow, haarahan wejigaana ka soo saaray. Waa gabar yar oo aanan guursanin. Haarahan wejigaanaan ka soo saaray sifa aan wejigeeda ugu ekeysiiyo aniga oo da'deeda ay tahay 80 jir. Waadna dareemi kartaa shakhsi 80 sano jiro, yacni wejigiisa, ilaan qofka da markuu noqdo nunakisu fi lkhalq, wuu isku dhacaa oo wuu soo jabtaa oo waxa weye ma aragtay wejigiibaa tutubmo. Gabadhiina bilxaqiiq wejigeeda wuxuu noqday mid haara yeeshay, gabow qofkii eega da' moodo, balse da aysan ahayn oo waa qof yar oo waxa weye maaragtay xataa aanan guursanin oo mar dhow baqaan gaartayba. Waxaa ka mid ah in caloosheeda wax walba ay galaan, horta cunnada inaan ka hor istaago, wax walba caloosheeda galaanne aysan saxaroonin, ma taginne. Subxaan Allah, waxaan siiyey dhir, waxaan siiyey geed geedaha ka mid ah ee lagu cilaajiyo, oo geedkaasi maamin qof ilaa haddii la siiyo uu hore kama tagay, calooshiisana ay soconayso. Magaciisana waxaa la yidhahdaa raawandi, arraawandi baa la yidhaahdaa. Geedkii baan siiyey. Qofka markii la siiyo wuu matagaa, muddo yar kadibna wuu shubmaa, ma matagin. Waxaan u diyaariyey dhir kale oon markaa aan baxth ku sameeyey oo fahankeygii inta aan fahansanahay aan aniga ahaanteeda ka Caydaruus aan searching ku sameeyey oon isugu dardaray oo caloosh socodsiinayo, ma socoto calooshii. Intaasba waxaa sababayey, ayay leedahay, aniga waayo waxaa cuqadka la yidhahda guntinta caloosha ii taallaa furfurmayso anaa celinayay. Maalin alla keenane anaa iska dhigayey yahuud. Yahuudi mar horey dhammaatay jidhkeeda ku jiray, oo nasaaro mar horey dhammaatay, oo saaxir mar horeu dhintay oo jidhkeeda ka zuulay. Waxaan kitaabka tuurayo, diinta caynayo, cid walba caynayso, hooyadeennana neceb, dhibaatadaasna sababaya aniga oo eedadeed ah ayaa ka dambeeya, gurigaana u dhex fadhiya. Hal ii sameey, ha ii ceebaynin, reerkoodana ha ii sheegin, jidhkeeda waan ka baxaya. Waayahay, isaga baxa. Ma aysan xaqiiqdii filanaynin inay maanta maalin maalmaha ka mid ay kashifmaysa, ma aysan filanaynin. Waxay ku tashanaysay waqtiga qur'aanka oo xirmaya ayay ku tashanaysay. Waayo hadda oon idinkala hadlaya, Hargeysaan idinkala soo hadlayaa, Maalmo yar kadib, 3 cisho kadib, qur-aankan xidhmayo. Intaa iyada waxay ku tashanaysay oy maleegaysay in 8 sano maadaamay sabraysay in aysan la ogaanin oo aan laga salgaarin. Xasadba xasadka wuu kala daran yahay. Waxaad iska ilaalin kartaa xasadka bannaanka kaa jira, waad iska ilaalin kartaa, laakiin subxaan Allah, midkan kula joogo markaad qur-aan isku akhrisidna daciifayo, markaad qur-aanka joojisid ama uu ku arkana ku ilaysanayo, ku eegayo. Waxaan in badan dadka kaga digi jiray xasadka bannaanka joogaan kaga digi jiray, oo waxaan dhihi jiray iska ilaaliya xasadkaas, wuu daran yahay. Heer wuxuu isku dayaa inuu ku soo raadiyo oo uu ku eego oo uu ku soo raadiyo, gurigaaga soo raadsado. Bal ka waran, subxaan Allah, xasadka kula nool, haddana aad ka xishoonaysid oo ka aamusaysid, oo dadkii iyo aabbihii ay leeyihiin ka aamusa, eedadiin dhaafa, eedadiin wax walba siiya, eedadiin waxa weeye ilmo ma haysato. Haa, ilmo maysan dhalin, waayo maba guursaninba. Ilaahayna addoonkiisa isagaa ku cilmi leh. Eedadiin dhaafa, hantidii lagu wareejiyey, reerka gurigooda iyada ku qornaatay, wax walba ay la wareegtay. Maxaad u xasdaysaa? Sababtu maxay ahayd marka? Sababtu waxay ahayd ay ku leedahay way guursani haddii aan xasdin, way guursani. Waxaad ogaataan isha caadiga ah waxay ilaysataa waxa markaa u muuqda, laakiin xasadka wuxuu xasdaa waxa dhici doona mustaqbalka. Way dhaqan doontaa, way ahaan doontaa, way noqon doontaa. Waxay arrintaas soo socotaba gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala eedadii xaasidada ee jirkeeda waa uu ka saaray, wayna caafimaaday. Waxayna caafimaaday maalmo hor, maalmo yar ka hor, 3 cisho ka hor, innagoo qur-aanka soo saaraynay muddo. Sheekada meeshay ka qasneedna ay ahayd xasad subax alla keena, habeenkiina dul imaanayo, eegayo, la joogo, la nool. Subaxiina markay guriga ka soo baxayso qur-aanka la keenaya, soo eegayo, ilaysanayo, adkaysanayo, awooddiisa gelinaya shakhsigan. Sidaa awgeed xasadka Ilaahay shartiisa ka magangala. Eedada noocaas iyo kuwa noocaas oo kale ahne ka digtoonaada. Ma idin dhahayo jara qaraabadiinna, waayo diinteennaba waxayna fartay inaan xiriirina qaraabada. Haddana ha mooganaanin walaal xasad noocaas oo kale inuu jiro. Qisadan sababtaan idinkugu soo gudbiyaa waxay tahay in ay idin noqoto cibra, in aad ku ogaataan meel walba inay idinkaga imaan kara xasadka, mid dhow iyo mid dheer buu idinkaga imaan kara inaad ogaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelinaa sharta xaasidiinta iyo xaqidiinta, sharta suxarada. Haddaba maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Faa'iidada qisadan, kow, isha inay iska dhigi karto jinni, yahuud ama nasaara ama cifriid ha ahaado. Labo, in ayna ilaysan karaan dad na ag dhow, nala joogo, nala nool, dhiiggeennii dheecaankeenni ah, na ag degan, nagu dhex jiro, xataa ag deganaan maahane, guriga nala seexdo, nala cabo, nala jiifto, inayna xasdi karaan. Qodobka saddexaad, hooyadeed waxay ahayd mid ka warantay gabadhan xaaladeeda ka waranto, in aadan ka waramin, oga waramin arrimahaaga ilmahaaga, aadan ka waramin. Sirri wax walba ha ku ahaadaan, sirtaada qarso, Rabbina tala saaro. Asalaamu calaykum.